Waa Tilmaan TV, akhiyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada ee waraysyada. Waxaan update ka siinaynaa dhibaatadii ka dhacday shalay magaalada Qabri Dahar. Saad la socotiin dhammaantiinba, ciidamada federaalka militariga oo u socday dhinaca Soomaaliya oo soo marayay magaalada Qabri Dahar oo markaasi ku dhawaaqaya hadallo xunxuna oo lagu liidayo dadka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka dhiidhiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dowlad degaanka magaalada Qabri Dahar. Dhalinyaradaasi oo dhagaxaan ku bilaabay, halkaasina ay iyaguna ugu jawaabeen inay xabad la dhacaan nool nool. Dadka dhaawacmay ayaa waxay kor u dhaafeen ilaa 20 ruux oo dhaawacaas uu ka soo gaaray xabadihii lagu dhuftay. Waxaa sakaraada oo wararku sheegaya inay xaaladooda ay aada u liidato shan ruux. Ilaa iyo haddana wax ka hadala oo dowladda federaalka ama dowlad degaanka Soomaalida ama maamulka magaalada Qabdahar ay ka hadleen dhacdadii iyo xasuuqii halka ay ciidamadu ka geysteen. Ciidamadan oo markaas u socday dhinaca Soomaaliya ayaaba gudbay baa laleeyahay oo iska tegeyba. War kale oo xalayna soo gaar waxay sheegaan in dhalinyaro ay baabuurta ku qaateen, meelay geeyeen ilaa hadda aan la ogeyn. Wararka ugu dambeeya maanta naga soo gaaray magaalada Qabdahar ayaa waxay sheegaya in isku banaanbax weyn maanta laiskugu soo baxay oo halkaasi ay ciidamada Liyu Booliska ay banaanbaxaasi yimaadeen oo ay la hadleen dadkii, kadibna ay dadkii dejiyeen una sheegeen xaaladda in la dejiyo, ciidamadaasina in tallaabo laga qaadi doono ay sheegeen. Waxaa arrinta la yaab kale ayaa waxay noqotay in dadkii ay New Booliskii hadalkoodii dhegeysteen, welibana ay xambaareen oo garbaha saareen ay New Bolis, New Bolis ku hayaan. Waxaad la socotiin oo la yaab leh, 5 sano ka hor New Booliska waa la necbaa, isla markaasina dadku way ka carari jireen. Haddana waxay u muuqataa New Booliski in dadkii ay u arkeenba inay yihiinba, muxuu ahaa, badbaadiyaasha shacabka Soomaaliyeed, oo markaasi ay shacabkii iyo New Booliska kusoo dhawaadeen, ayna rabaan dadku in New Booliska uu sii jiro lana soo celiyo oo ay markaasi howlihii nabadgelyada iyo xuduudkii iyo wax walba ay sii wadaan. Waxaan warbixin noo soo diray wiil dhalinyaro ah oo ku sugan magaalada Qabdaar oo welibana ka mid ahaa dhalinyaradii halkaasi taataagneyd markii xabadda la furay, laakiin isagu dhaawac xabaddii ayna ku dhicin oo ka badbaaday ayaa nagula soo xiriiray khadka telefonka oon idin dhegeysanaynaa bal inuu nala wadaago siday wax u dhaceen iyo xaaladdu siday gacanta uga baxday markay ciidamadaasi militariga ay magaalada dhex marayeen iyagoo qaylinayo, muusig u daaran yahay, iyo dhalinyaradii dhibaatadii dhex martay. Aan idin dhegeysiiyo. Wiilka dhalinyarada ayaa waxaa ugu magaca Cawaale. Cawaale, bal magaalada Qabridahar saaka xaaladeeda waa sidee? Shalay aad baa dhibaato uga dhacday, dad badan baa lagu dhaawacay, dadna way ku dhinteen. Marka xaaladda magaalada Qabridahar waa sidee saaka? Nala wada.
Wallaahi Qabridahar aad iyo aad bay hadda u degan tahay. Saaka iyo shacabka markay isu soo baxeen baa Liyu Boolistii baa timid oo isugu yeertay shacabka dhexdiisa, laamiga dhexdiisa, oo way u wada yeereen dhalinyartii oo dhan oo waxay dheheen: "Innaga haddaa ciidankiinana xurmaa idinka mudannahay, ciidankan waa nagu marti dee, waxaa idinku sameeyeen guryahaasi ku jiraan hadda annaga noo daaya, ama waxaan ku qayin lahaan ka qaadana ama wax ka qaadano." Marka annaga u tagaynoo dhahayn ilaa ilaa u bixi maysaan ilaa dadka raaligelinna ka bixisaan, wixii lagu daweyn lahaa iyo waxayna bixisaan. Marka annagu haddaana xushmaynaysaan, meel kasta wax kasta kala dambeyn baa ka jirta. Haddaad nagu xurmaynaysaan, xaafadiina kala aada, annagana noo daaya arrintaas. Wixii dhaawacaya waxaasna dowladda ayaa dhayaysa, howlahana dowladda gelaysa ee xurmada naga mudantiin. Shacabkii baaba kacayo, ayagiibaba qaaditaan lagu bilaabo, shacabkuna waa balaayo kale boolisku dheh. Wallaahi duuradii baa lagu kala dheelmaday, dabtii baana lagu kala tegey, layskumana soo laaban. Magaalada New Police team baa u yaacisay iyagoo qoryahoodii wata, qoryaha laga qaaday iyo wixii la sheegayana been bay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, walaal.
In adeer, magacaygu waa Cawaale. Ciidanka Soomaaliya u socday iyo Goday buu u socday, hortaasaa lagu hayaa kudhe. Laakiin ciidan military Qabridahar ma degana. Ciidan military, ciidan mid mid budad iska wadato, maanejarada meelaha ka ah bangiyada xabad xabad ama aqaan, laakiin ciidan military caadiya ma degana. Kuwa socoto ku imaado sii dhaafa iyo ma aqaan, kuwaxaasa ay imaada kudhe. Marka ciidanka kuwana wax kuwan Godoy buu socdan ku, laakiin ciidan socota bay ahaayeen, heesa iyo balaayadooda u daarnayd. Marka qaylig rabeenna ku dhex maraan. Marka dhalinyarta xaafad riig haddaa garanaysa Qabridahar, xaaf dhalinyarteena isla fadhina bayna soo mareen. Markayna soo mareen baa markay dhalinyarta si qaybna dhaafeen, dee ciidanku ciidan badan bay ahaayeen, FCR iyo wuxuu ahaa qabaal baa kii dambaa dhagax tuura. Marka kii dambe gaariga dhagax ku dhacay, marka way istaageen inay soo laabtaan bida, ayagaa is qabsaday, ma laabana, xabaday fureen.
Xabadii oday iyo waxay ku dhacda marka mid manager asagana ka ahaa kaalin kii markuu dhacday, dhalinyartu waa is abaabushay, gadaal bay isugu laabteen, Cilmi Dheeray agaasi aadeen, qorye waxa ka wada ulal bay waxay kasoo goosteen toga, gadaal baa laga soo maray ayagii oo lagu bilaabo qoryo wata. Marka arrintii baa kacdayba, kor bay usii kacday, naagaha marka soo baxay meelahay qabsadayo adi ayagiina kuwaa la dakdakrayo. Marka markaabay shacabkiisa arxan darra waxay ugu bilaabeen qoriga baagii. Marka wallaahi waka in
Okay, kaasi wuxuu ahaa Cawaale oo ku sugan magaalada Qabdahar oo nala wadaagaya sida wax u dhaceen shalay. Xaaladuna hadda way degan tahay siduu nala wadaagay, laakiin magaalada Qabdahar wuxuu sheegay inaynan ciidan military ah joogin, kuwa dhibaatada geystan ay ahaayeen kuwa usii socday dhinaca iyo Soomaaliya iyo Goday. Halkaa warkaa kala socotiin warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tamarka ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channel saa noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada, waraysiyada. Haddaad mar ku samaysana, mahadsanid.